Qofkan kale waa qof dumar ah, waxay leedahay sheikh, walaalkay ayaa gabar uureeyey, kadib waxaa la ogaaday gabadhii in nin kale uu ku nikaaxsanay, ay ku nikaaxsanayd. Ninkii ay ku nikaaxsanayd ilmihii inuu qaato wuu ogolaa, laakiin ayadaa u diiday, gabadhii baa diiday oo faamilkeenna ayay la rabtay. Wiilkii hadda waa weynaaday, annaguna dhex joogaa oo eedda ahaan ayaanu la dhaqannaa. Marka miyaan ka xijaabanaa wiilkaa? Walaalkayna wuxuu leeyahay gabadha waa nikaaxsaday, gabadhiina hadda way dhimatay oo cid noo caddayn karta labada nikaax midkii horreeyey ma garanayno.
Haddii labada nikaax mid horreeya aan la garanaynin, ilmahana ninkan dambe inuu dhalay uu rumaysan yahay, inuu dhali karna suurtagal ka yahay, suurtagal ka yahay waxaa la yidhaahdaa is araggoodii ay kulmeen oy sariirta ku kulmeen iyo dhalitaankay dhashay waa in 6 bilood ka badan ay u dhexaysay, leanna 6 bilood gudahood ilmo kuma dhasho kumana noolaado, siday fuqahadii culimmadu leeyihiin. Marka waa inuu ilmuhu suurtagal ka yahay. Hadduu suurtagal ka yahay, nikaaxna ku dhashay, cid ku haysatana ayna jirin, ilmahaasi waa ilmihiisii. Markuu ugu yaryahay nikaax khaldan buu ku dhashay. Nikaaxa khaldan ilmaha ku dhashana kan aabbihii aabbaha dhalay ictiqaadkiisabaa ilmuhu abtirka ku qaataa, xataa iyadoon meherba jirinba. Hadduu ninku xaaska uu u galmoonayo ama islaantu u galmoonayo u haysto inay xaaskiisii tahay oo ay xalaal u tahay, yaynan ahaaninbe, ilmaha halkaa ka uurgalay ee dhashay nasabkiisuu qaadanaya, aabbuu u noqonaya. Waa masay culimmadu yidhaahdaan wad'u shubha, yacni ninbaa xaaskiisii xaas aan ahayn ayuu wuxuu ugu galmooday inay xaaskiisii tahay. Wayna dhici jirta waayihii hore oo waa suurtagal bay ahayd. Xaas haweeney kalaad xaaskaagii mooday, waad iska farsamaysatay, xaaskaagii baad moodaysay, ilmaa uur galay, wuu dhashay, xadhigna idinkamaba dhexeeyaba, ilmahaasi muxuu yahay? Adigaa iska leh. Marka haddiiba kaas abtir loo yeelay ilmo xadhig ku dhashay, laakiin xadhiggii aan la garanaynin ma sax baa mise waa khalad, aabbihii buu raacaya, abtirkiisana waa qaadanaya. Idinkuna eedooyin baad u tihiin. Hooyadii dhimatay lama yaqaano, wax ku haysta ma jiro ilmuhu. Marka waxa weeye intii abtir la'aan la dhigi lahaa, shareecadu waxay ku dadaalaysaa wax yar haddii loo heli karo in abtirka loo sugo oo ilmaha aan laga ilaaliyo inuu noqdo ilmo sharci darra. Wallahu aclam.
Waa gabarba waxay odhanaysaa su-aasha shiikha ii weydii, weli waa igu adkaysay oo waxay tiri ilaaba ilaaba waa inuu shiikhu su-aashaadii weydiiso. Waxay leedahay anigoo yar oo 15 jir ah oona hooyadayna aan la joogin, intaan yarayna aan xijaabka lay farin, waxaa dhacday inaan uur qaaday. Ilmihii isagoo 5 bilood jira ayaa layga soo xaaqay. Kadibna waan guursaday. Markaan guursaday kadib anigoo reer laaya haddana waxaa iga dhacay zina iga dhacday. Haddana waxaa weeyaan reer baan leeyahay oo carruur baa ii jooga. Gabar baa iga waanisay xumaanta, waan toobad keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan habeenkii u tukadaa. Mararka qaar waxaan ka baqaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay cadaabo oo layga aqbali waayo toobadii. Marka haddii aan toobad keeno dembiyada aan galay ma lay dhaafaya?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alay slam. Dembiyadaasi kulli waa dembiyo waaweyn. Ilmaha in la soo rido, ama ha noqdo ilmo sharci ah ama ilmo sharci darro ku uurgalay ha noqdo, in la soo ridaayo waa dembi weyn, gaar ahaan markii nafta la geliyey kadib.
Zinaduna waa faaxisho. Wata Qur-aanku inoogu sheegay dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu foolxun inay ka mid tahay. Faaxisho tii foosha xumayd baaba la dhahaa. Laakiin addoonku dembi kastoo uu galo, hadduu towbad dhab a la yimaado, Ilahay towbadiisa waa aqbalaya. Waa ka Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoommadaydii xadgudbayow, waa Alla leeyahay, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Dembi uusan dhaafin ma jiree, Ilaahay usoo noqda. Wa aniibuu ilaa rabbikum, keliya Rabbigaa usoo noqda si daacadnimo ah oo ikhlaas ah oo shuruudii towbadda ah. Intaad Ilaahay ugu soo laabato, Ilahay waa kuu dhaafaya. Nabigeennuna wuxu uhi sal alla alay wasalam: altawbatu tajubu maa qablaha. Towbadda dhabta ah wixii iyada ka horreeyay o dhan way tirtirtaa. Marka keliya waxay kaaga xidhan tahay inaad si dhab ah oo run ah oo daacadnimo ah Ilaahay ugu toobad keento. Waxaana ka mid a altawbatu annadaamatu tawba buu Nabi sal lla alay waslam. Qoomamada inaad qoomooto ood xumaato oo dembigaagii ka oydo yaaba towbad ah buu Nabigu yuri sal alla alay wasalam. Marka khalad weeye intaad dembiga gasho haddana shaydaan inuu kuugu sheekeeyo, laga aqbali maayo. Waa halis. Markii horena isagaa dembiga ku geliyey, mar labaadna wuxuu ka dagaalamayaa inaad toobad keento. Markaasuu wuxuu ku dhihi waxba laga aqbali maayo, waxaad la timid baa weyn. Muxuu rabaa marka? Dee marba haddaan waxba lagaa yeelaynin, adduunka maalmahaad joogto ka faa'iidayso, sii tamashlee, baashaan, waxaaga sii wado, khaatumxumo ku dhimo. Sidaas daraaddeed mar buu kaa reeyay oo dembiga kugu riday, mar labaad yuusan kaa raynin oo yuusan ku dhihin Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo. Ilaahay naxariistiisu waa waasac, addoommadiisana waa u dembi dhaafaa. Towbadda uun ku dadaal insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Sheekhana, nin saaxiibkay ah ayaa gabar khudba siraystay. Kadib iyagoo aan kulmin oo aan is arkin oo gabadhii gogol aynan ku kulmin ayuu aabbaheed ka doontay. Kadibna aabbihii baa diiday gabadhii, isaguna gabadhii waa iska fasaxay. Gabadhaa marka meher miyay igu leedahay buu leeyahay. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay bir ayaa madaxa iiga jirta, 3 soon maan soomin, maxaa laygu leeyahay, qalla mise fidya?
Haweeneyda haddii la furo iyadoo oon lala aqalgelin, lala gooni noqonin, jidhkeeda la taabanin, meel cidla uusan ninku la gelin, intuu meherku dhacay unbuu furay. Markaas meher laba mid waayo. Haddii meherku magacownaa oo markii la meherinayo la guurinayo waxbaa la sheegay, meherka waa la sheegay. Haddii la sheegay meherkii niskii bay leedahay. Haddaan la sheeginna fii suurati Albaqara sida Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacala, waxba ma laha. Xagga ciddadana suurat Alaxzaab buu Ilaahay ku sheegay ciddo ma laha oo ninka u ciddo tirsan mayso. Marka saasaa loo kala qaadaya xaggii meherkii iyo xagga ciddada, labadaa xugum bay kala leeyihin.